Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee Wargooba. Xilligan inahayana waxaa ugu waaweyn dowladda Itoobiya oo laga yaabo inay ka laabato heshiiska Biixi la gashay bishaynu kasoo gudubnay. Xildhibaan ka tirsan Maraykanka oo Somaliland aqoonsi u raadinaya. Soomaaliya oo mar kale ka mid noqotay dalalka ugu musuqmaasuq badan adduunka. Ciidamada Itoobiya oo dalka laga saarayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku faaqidi doonaa, saaxiibayaale. Kusoo dhawaada Wargooba TV. Haddii ay tahay markii koowaadna soo boqoto, fadlan subscribe noo sar, kambaleelkana furo. Halkan waxa uu noqon doonaa hoyga wararka ee fadlan nasoo raac oo nala soco, saaxiib. Aan ku bilaabe, dowladda Itoobiya ayaa waxaa laga yaabaa inay ka noqoto heshiiskii ay la gashay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, bishii aynu kasoo gudubnay kowdeeda. Dowladda Itoobiya oo bishii sanadkan cusub 2024 la gashay heshiis Somaliland, isla markaasina 20 kilomitir badda cas laga siinayay, ayaa hadda waxay la kulmaysaa cadaadisyo diblomaasiyadeed oo sasaaran. Dowladda Itoobiya oo ah dowlad faqriya, islamarkaasina ku tiirsan beesha caalamka iyo dalalka waaweyn ee Mareykanka iyo Shiinaha, ayaa hadda la kulmaysa cadaadisyo doora. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay saartay cadaadisyo diblomaasiyadeed waaweyn. Dowladda Soomaaliya waxay la soo baxday safiirkeedii joogay Addis, waxaana cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inayna diyaar u ahayn inay Soomaaliya dagaal la gasho, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu jeediyey, islamarkaasina iclaamiyey haddii Itoobiya ay yimaadaan in dagaal ay u diyaargaroobaan shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn uga gilgisheen damaca guracan ee Itoobiya ku doonayso xeebaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn u raadinaysa xeebaha Soomaaliya, muddooyin badan ayayna kusoo riyoonaysay, islamarkaasina ay doonaysay inay la wareegto xeebaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo madaxweyne Biixi heshiis la gashay ayaa hadda waxaa laga yaabaa inay heshiiskaas ka laabato. Sida Wargoba TV ogaaday, dowladda Itoobiya waxay dalbatay in madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan yeeshaan si looga hadlo heshiiskani. Dowladda Itoobiya ayaa rabta 20 kilomitir inay iska qaadato, islamarkaasina ay dhulkeena kusoo degto, laakiinse dowladda Federaalka Soomaaliya heshiiskaas si weyn ayay uga hortimiday shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina dhammaantood si weyn bay u diideen, wayna ka gilgisheen, waxayna muujiyeen qadiyadooda, iyagoo tilmaamay in xeebaha Soomaaliya Etoobiyaan imanaynin. Dowladda Federaalka Soomaaliya Itoobiya waxay saartay cadaadisyo diblomaasiyadeed oo hadda ku qasbaya inay heshiiskaas ka laabato, waxaana sidaa hadda loo badinayo dadka falanqeeya siyaasadda ay odarasayaan Itoobiya waxay ku qasban tahay inay heshiiskaas ka laabato, maadaama Itoobiya tahay dowlad faqiira, islamarkaasina ku tiirsan dalalka caalamka, haddana Itoobiya ka jirto macluul baahsan oo loo dhimanayo. Dowladda Itoobiya waxay dalbatay in shir deg dega IGAD isugu yimaadaan, laakiinse weli ilaa iyo hadda IGAD may aqbalin dalabka Itoobiya IGAD gudbisay. Itoobiya oo hore isaga diiday shirkii IGAD kulanka deg dega ay yeesheen ee kana dhacay Kampala oo ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu shirkaas ka shaaciyey in marnaba dowladda Itoobiya wadahadal u furnayn ilaa intaa Itoobiya heshiiskaas ka laabanayso. Geele oo ay Jabuuti dalkiisa degan tahay, islamarkaasina Itoobiya halkaas ay ka qadhaabato oo ay kala soo degto dekedeeda, ayaa hadda waxaa la filayaa in heshiis uu isugu keeno Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, isagoo dantiisha ilaashanaya Geele si aanay Itoobiya uga guurin, maadaama haddii Itoobiya ka guurto Jabuuti ay caqabad ku sii ahaan doono Jabuuti oo ay Jabuuti ku noqonayso dhibaato weyn. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo arrintaas ka moosaya ayaa waxaa la sheegay inuu diyaariyey kulamo lasugu keenayay saddexda madaxweyne, madaxweyne Biixi iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya heshiiskan way diiday, wayna ka hor timida. Waxay ku tilmaantay heshiis gumeynaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana shacabka ugu baaqday inaan la ogolaan in ciidamo Itoobiya ay yimaadaan xeebaha dalkeena oo ay maamulaan. Dowladda Itoobiya ayaa hadda waxay ku qasban tahay inay heshiiskaas ka laabato. Wadada kaliya ee dowladda Itoobiya hadda u furan waa inay heshiiskaasi keliya ka laabato. Ma jirto waddo kale oo u furan, maadaama ay si weyn heshiiskaas ugu hor yimaadeen beesha caalamka, Maraykanka, Shiinaha. Ma jiro Ilaa dalal ku taageeray dowladda Itoobiya, hal dal oo weli ku taageeray kama dheehan saxaafadda intii aan wax dhugadhugeynayay amase xogaha aan ducaducaynayay. Dowladda Itoobiya ayaa hadda fashilkii ugu xumaa ku jirta, islamarkaasina heshiiskaas wejigabax kala kulmaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu goob fagaaraha ka sheegay islamarkaasina ka cilaamiyey haddii ay heshiiskaas Itoobiya ka laabanayso, ka laaban weydo aan idhaahde, in ay shacabka Soomaaliyeed u diyaar garoobaan dagaal ka dhana Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed waxay sheegeen inay hubka qaadanayaan, halka shacabka gobolka Awdal iyagu goor horeysayba hubka ay qaateen, islamarkaasina ay diideen in xeebaha gobolka Awdal ay Itoobiyaan yimaadaan. Ilaa ardaydii, macallimiintii ayaa hubka qaatay. Dadka madaxda iyo labeenta gobolkaasina waxa ay ku baaqeen in layska diido damac guracan Itoobiya ku doonaysa xeebaheena. Garyaqaanadu waxay ku tilmaameen in Itoobiya 20-ka kilomitir laga iibiyey, islamarkaasina 50 sano markay degnaato ay Itoobiya xeebaha dalkeena la wareegi karto. Qodobkaas na saaxiibayaal haddii intaas aan uga gudubno, markana waxaynu eegaynaa xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareska Mareykanka ayaa Somaliland muddo waxa uu la raadinaya aqoonsi, waxaana uu dowladda Mareykanka iyo aqalkaasiba geeyey in la aqoonsado maamulka Somaliland. Somaliland oo 1931-kii Soomaaliya inteeda kale ka urursatay ayaa hadda iyadu waxay isku tilmaantaa qaran ka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland waxaa ka hana qaaday dowladnimo, islamarkaasina dadku waxay qirsan yihiin in Somaliland ka dhacdo doorasho qof iyo cod oo xalaala, islamarkaasina Somaliland shan madaxweyne loo doortay. Laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay maamul ka mid ah inay tahay Somaliland. Somaliland qudheedu waxa ay aaminsan tahay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, 30 sanana iyada ayaa si gaara isku xukumaysay. Inkastoo ina weli dalna aqoonsi ka helin, haddana Somaliland waxay sheegeen inay aqoonsigoogii ugu horreeyay ka helayeen Itoobiya kadib markii ay siiyeen 20 kilomitir oo ka tirsan gacanka Badda Cas, islamarkaasina xeebaha Somaliland aan idhaahday ay soo degayaan Etoobiyaan. Dowladda Soomaaliyana heshiiskaas si weyn iyaga hortimiday. Xildhibaankan ka tirsan aqalka Koongareska Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inuu dacweynayo xildhibaan Ilhaan Cumar oo iyaduna tilmaantay in heshiiskaas uu ahaa mid xaaraana, islamarkaasina inta Koongareska Mareykanka joogto ay u doodi doonto Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa ku faantay jinsiyadeeda Soomaalinimada. Xildhibaankan oo hadalka Ilhaan Cumar ka carooday ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ka gudbiyey mooshin ka dhana in xildhibaanadan laga saaro aqalka Koongareska Mareykanka. Intaasna qodobkaas saaxiibayaal haddaynu ku dhaafno, markan aynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka mid noqotay wadamada adduunka ugu musuq maasuqa badan. Qaranjabkii kadib, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka adduunka ugu musuq maasuqa badan, iyadoo sanad kasta safka koowaad ka gashaa dalalka ugu musuq maasuqa badan. Madaxda timaada ee kursiga iska bedelaana waxba kama bedelaan, kursiga oo khaas ayaa isbedelaa. Sanad kastana dowladda Soomaaliya waxay ka mid noqotaa dalalka ugu musuq maasuqa badan dalalka adduunka. Kolkii uu burburay qarankii fiilka weynaa ee dowladdii dhexe la riday, islamarkaasina meesha ka baxeen ciidamadii militariga ee xukunka iyagu la wareegay, waxaa dumay qarannimadii Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay noqotay bowcad ayaan daran oo ay ku hirdamaan calooshoodu shaqaystayaal iyo qabqablayaal dagaal. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha, ama se aan idhaahda 10-kii ugu saneeyay ee ugu dambeeyaba, ka mid noqonaysay dalalka ugu musuq maasuqa badan dunida. Soomaaliya oo hadda deyntii laga cafiyey ayaa mar kale ka mid noqotay dalalka ugu musuq maasuq badan adduunyada, islamarkaasina waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale galaysaa liiska ugu musuq maasuq badan dunida. Markii qarankii filka weynaa dumay, dalalka ugu musuq maasuqa badan ayay ka mid noqonaysay Soomaaliya. 30 sano aynu sidaasi ku jirnaa, madaxda kursiga ku fadhiyaana wax isbedela lama yimaadaan. Qodobkan haddii aan saaxiibayaal intaas ku gudbo, markana dowladda Soomaaliya, ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxaa laga yaabaa in dalka ay ka baxaan, islamarkaasina guud ahaan AMISOM oo dhan ayaa waxaa loo malan yahay in dhammaadka sanadkan ay dalka ka baxaan. Ciidamada Itoobiya oo ku sugan gudaha dalka ayaa labeenta Soomaaliyeed waxay soo jeediyeen in dalka laga saaro, islamarkaasina maadaama xifaalta weyn hadda Itoobiya inoo dhexeeyo, qarannimadeena kusoo xadgudubtay, Ayna dalka sii joogi karin ciidamada Itoobiyaanka. AMISOM oo muddo ka badan 15 sano Soomaaliya joogta ayaa waxaa la filayaa in dhammaadka sanadka 2024 ay dalka faaruujiyaan, islamarkaasina bisha Disembar askariga ugu dambeeya ka baxo ciidda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed warkaa si weyn ayay u sugayaan, maadaama ay rabaan in ciidamada xoogga dalka ee dhiiranayaasha ah ay la wareegaan amniga dalka. Itoobiyaan, Ugandhis, meelo shisheeye ka yimid inaan amniga Soomaaliya wax ka bedeli karin, sidaas ayay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa laga yaabaa in qaybo ka mid a ciidamadeeda la baxdo. Hadda ciidamadeeda meelo ka mid ayay dalka ka saartay sidaan ogaanay. Dowladda Itoobiya oo hadda faragelin qaawan kusoo qaatay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ayaa waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maalmaha soo socda go'aansado oo uu aqbalo talada ay usoo jeedinayeen labeenta Soomaaliyeed iyo waxgaradka ee ahayd in ciidamada Itoobiya dalka laga saaro, islamarkaasina ay ka baxaan oo ayna sii joogi karin, maadaama hadda dagaal inoo dhexeeyo oo Itoobiya si qaawan qarannimadeena ugu xadgudubtay, islamarkaasna ay heshiis la gashay maamulka Somaliland. Guud ahaanba saaxiibada na dheehdow, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa warkii saddexaad ee Wargooba TV. Intaas haddii aad na soo socotay, aad baad u mahadsantahay. Nabadgelyo.